Mudana madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raaskambooni u fasaxday. Wax wanaago Xamar ka soo socdana ma laha. Laba jeer madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma hadla, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waagu way kooban tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina. Inta hartay inuu isdaba qabtaan kula dardaarmayna madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa laga dhaxlayaa Xasan Sheekh? Somaliland oo tagta waa la aqoonsan la leeyahay, dhulkii Shabaab uu qabsanayo, dowlad goboleedoo kala tegey. Baarlamaanka annagu wuxuu furmayaa Sebtembar, sida dala qorshaynayo. 23-ka Agost inuu furmuu ahaa, Sebtembar uu furmayaa. Kalfadhigaasna waa kalfadhigii noogu dambeeyeyba. Waxaa noo haray marka waa 6 bilood. Hal sanaa soo dulqaadanayseen oo cunaqabateen in diyaarada laydinka xiro oo ciidan laydinku soo weeraro, waana ka adkaysateen, waana ka adkaateen. 6 bilood baa u hartay, lixdaas biloodna ha la adkaysto. Intaasi waa intaas. Madaxweynaha hadda xilka haya iyo ra-iisul wasaaraha Jubbaland ka soo jeeda, hadda ka horna meeshaan ka sheegay, taariikh ayaa qormayso. Weligay nin la leeyahay ehelkaada iyo hooyadaa iyo walaalaha iyo salaadiintaada iyo ubadkaada barakici oo cunaqabateen saar oo diyaaradaha ka xir oo hay-adaha gargaarka ka xir oo humanitarianka ka xir oo developmentiga ka xir, haddana waayahay intuu idaacad soo istaago sheeganaya xil inuu hayo ee dhahaya dadkaasaan u ahay xil u hayaa, mas-uuliyadda Soomaalida marka laga soo tagaba waa waxyaabaha uubka nagu ah ee na soo maray bay ka mid tahay ee taariikhda ay qori doonto oo in lagu xisaabtamana ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu sii dhammaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, 2013-kii Kismaayo ku daadiyey, waan ka adkaanay. 2024-kii hadda doorashadeennii ayuu Raaskambooni ku daadiyey, 3000 oo ciidankeena, waan ka adkaanay. 2025-ka ayuu Badaxaawo ka jabhadeynaya, waa laga adkaanaya. Shakiga ma jira aniga. Wiilo Soomaaliyeed buu isku dirayaa mooyaane, waxaa shaki iga jirin ciidanka iyo cududda iyo awoodda Jubbaland ay hayso inay isaga filan tahay ciidamo yaroo diyaarado helicopter la soo saaray ama Fokker 50 lagu soo qaado oo lagu soo daadiyey meelahaas. Dowlad goboleedka Jubbaland waa isaga filan tahay ciidankeeda. Gado waxaa ka socda oo buundooyinka ay ka go'an yihiin oo dhibaatadaas ay ka tahan tahay ogtiin aan loo gurmanin ayaa hadda waxaa la siyaasadeynayaa wax walba. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah afar shay dowladda federaalka ah ee mas-uuliyaddeeda leedahay. Afarta waa la siyaasadeynayaa. Kow waa arrimaha dibadda, waa la siyaasadeynayaayo qofkii iyada danaheeda shakhsiyadeed, dan Soomaaliyeed maaha. Danta Xasan Sheekh wuxuu ku xidhan yahay waddanku ku xidhan yahayna waa waddan fiican. Danta Xasan Sheekh waddanka aan ku xidhan dhahay dalka u talina waddan fiican maaha. Hawadii waa la siyaasadeynaya. Dowladda Somalia hawadii waa la soo celiyay, waa ogtihiin. Hawadii waa la siyaasadeynayaayo waxaa lagu siyaasadeynayaa in lagu dhibaateeyo, meeshii rabana la xiro, meeshii rabana la furo. Qodobka saddexaad waxaa la siyaasadeynayaa gargaarkii hay-adaha caalamiga ugu talagaleen. Badaxa waddanka la qixinayaa, madaxweynaha soo istaagay, warqada soo saaray, wuxuu leeyahay gurmud ha loo fidiyo. War adaa barakiciya, maxaa gurmud u fidinaysaa? Adaa dadka barakicinaya, hataa lama xishoonayo. Waxaa kaloo la siyaasadeeyey oo Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka. Hubkii Soomaaliya cunaqabateynta looga qaaday ayaa inta lasoo qaado dowlad suqmigo lagu soo gado oo Soomaaliya la keeno ayaa dad qaarkood lagu hubeynayaa, dowlado isteedo dhisana lagu baabi'inayaa. Xildhibaankii ugu horreeyay ayaa sheegay Raaskambooni AMISOMna ma joogin, ciidamo Jubbaland baa joogeen, Shabaabna ma joogin. Dhowr sano kahor baa laga xoreeyey, 3000 oo ciidan laga daadiyo, waa ogeedeen. Beled Xaawo AMISOMna ma joogto, ciidamo dowladeed, ciidamada daraawiishta Jubbaland baa joogay. Ciidamo kale lagu daadiyo, ciidan baa laga qabsan, yaa laga qabsanaya? Shabaab meesha ma joogeen. Rasaas baa waxaa loo waayey Maxaas.
Maxaase dhowr iyo toban sano kahor Al-Shabaab laga xoreeyaa ogtihiin ayaa bil ka hor la qabsaday. Ciidanka macawiisadeeda dagaalamayey waxay waayeen rasaasta ay ku dagaalamaan. Markaasaa diyaarada waxaa loo rarayaa Beled Xaawo ayaa loo rarayaa. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah ciidanka Soomaaliya inuu burburay, moral uuna haynin. Aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya. 70,000 ka badan ciidanka Soomaaliyeed oo daraawiish ay ku jirin, oo macawisada ay ku jirin, oo dowlad goboleed ciidankooda ay ku jirin, oo SNA iyo nabad sugidii booliis ah amishaar ugu bixiyaa. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya asagoo Aadan Yabaal jooga ayaa laga qabsaday. 5,000 oo ciidan baa la joogta, 500 Al-Shabaab baa ka qabsatay. Ciidanka lagu sheegayay si loo baabi'inaya waa ciidankaasi meesha lagu rogayo. Dhulkii la lahaa Shabaab baa la qabsay dhammaan. Waa business dagaalka, tuutaa la xiranaya, meesha la aaday waa iska soo laabanaya. Halkan waxaan fariin ka dirayaa laba qodob oo muhiim ah ayaan fariin ka dirayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ceeb ugu filan madaxweynayaashii ka horreeyey ee nool, Cabdiqaasim Salaax Xasan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, inay u soo jeediyaan inuu dhulka Soomaalida uuna boobin, uuna ku takafalin awoodda. Intaasaa foolxumo iyo hoggaannimo raggii ka horreeyey u soo jeedin ayaa ugu filan. Maxaa laga dhaxlayaa Xasan Sheekh? Somaliland oo tagta waa la aqoonsan la leeyahay, dhulkii Shabaab uu qabsanayo, dowlad goboleedoo kala tegey, macawiisada oo sii baaba'aysa, dhulkii Soomaaliya maanta aan loogu imaanayna caafimaad, hantidii guud ee Soomaaliya, ama caafimaad ha ahaado, ama iskuul ha ahaado, ama jaamacad ha ahaado, ama xarun ciidan ha ahaato, ama mid ganacsi ha ahaateen, maanta maalin Muqdisho caasimaddeeda xarun dowladda dhigta lama hayo. Kulli waa la iibiyey, suuq madow waa lagu iibiyey. Guddi doorasho wuxuu rabaa asaga uu samaystay, guddi doorasho asaga uu samaystay, kamberi asaga uu leeyahay uu samaystay ayaa wuxuu rabaa vote registration oo been inuu ku samaysto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo laga cabsi qabo, weliga ma dhicin ilaa 60kii doorasho Soomaaliya intay dhacday natiijada la isku qabsaday. Waxaa laga dhaxli doonaa madaxweyneyaal badan Xasan Sheekh oo Soomaaliya iyado ayaa laga dhaxli doonaa habdhaqankiisa. Waxaan kula talinaynaa, 6 bilood baa kuu hartay, cimrina kuuma harin. Laba jeerna madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma harna, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waa way kooban tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina, inta hartay inuu isdaba qabtaan kula dardaarmaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Jubbaland iyo qurbo joogta Jubbaland waxaan u baaqayaa qurbo joogteeda dal iyo dibad ha la garab istaago maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax, sidii Raas Kambooni u soo afjartay gadaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raas Kambooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexi yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaane u jira meeshaasay yayna noqonin meeha laqbareen Al-Shabaabna ay galaan, argagixisi iyo balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raas Kambooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra, Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnay weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan, annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yara diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, yaan soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal ayaa Quraysh idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane, 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaasna wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay, Jubbaland horena waa isaga filnan, haddana waa isaga filan tahay, berrina waa isaga filnaanay. Ciidan cududna waad ku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsanoo 6 bilood baa noo hartay. 6daas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kara dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo, kan Gurban kara ha gurbado, ka jiidda hor aadi kara ciidanka soo dhiirigeli ha soo dhiirigeliyo. Dhaqankana dadkeenna iyo odayaasha dalka idinka hogaaminayaan hala wacyigeliyo. Jubbaland wadajirkeeda iyo midnimadeedana ha la ilaaliyo. Haddii parallel process la aado, parallel process madaxweyne Soomaalida Kismaayo lagu dhisay asaga oo madaxweynaha Soomaaliya yeelane badan haddii la karaa noqdo. Haddii foodo la aado oo sharciga la diido oo dastuurka la diido, wuxuu ka badan yahay nin walba ritiiqaad u raacaya, waana ka adagna. Intaasaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Gabagabada ugu dambaysa waxaan rabaa aan u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee lagu barakicinayo. Magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah Gaza u ekaatay. Gaza sida Yuhuudda u baabiisoo kale ayaa loo baabi'iyey. Subaxdii iyagoo ardayda waa beriga jooga ayaa la soo galay cagafcagaf, dad nool oo jiifa cagafcagaf la dul marinaya, xabad baan loogu darayaa. Guryahaas u dudursan yihiin, waa aragteen. Xaafadaha qaarkood Xamar lama geli karo, saas u dudursan, cagafcagaf baa la gelinaya, looma naxaya dadka. Dadkaasaa leeyahay madaxweyne aanu ahay, looma naxayo. Waxaan rabaa, Jubbaland way guulaysanaysaa. Dhowr iyo toban sanay soo jirtay, dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, ciidan bay leedahay. Haddii dowladnimada ilaalinaysaa, midnimada Soomaaliya ilaalinaysaa, laakiinse haddii lagu soo xadgudbo way isdifaacaysaa. Dastuurka annaga dastuurka aan aaminsanahay waa dastuurka 2012-ka ee aniga waxaan ka ansixiyey oo Ugaas Cumar Xiire waxuu ka ansixiyey aan wada joognay iyo Xildhibaan Xidig aan ka wada ansixinay 825 erka lagu ansixiyey. Waxaa kadaa soo hara dastuur ma aha, cid lagu maamuli karaana ma jirto, mana la aqbalayo. Waxaa xabad laga ridayaa Baran oo weliga dagaal sokeeyaa ka dhici. Waxaa xabad laga ridayaa meesha ugu fog ee Ceelgaaba xabad laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa xuduudka Badaxa baa laga ridaya. Waxaa laga ridayaa Raaskambooni. Lama xishoonayo. Waxaasoo dhanna dana gaara laga leeyahay. Waxaan rabaa hala midoobo, gacmaha la isqabsado dal iyo dibad. Dadka Jubbaland ka soo jeeda ee Xamar lagu uruurinayo ee waa askar la leeyahay ee in lasoo khalda la rabo, iska kala tagaan leeyahay. Meesha wiilashiina jooga, annagaa idin soo dhaweynayna, guryihiina imaada, dadkiina lidinku leeyahay. Kuwii hore ee tegey ee Raaskambooni beenta loo sheegay ay jabay ee mecda ku daatay, kuwa la ururinaya cusub ee reer Jubbaland ah way is yaqaanaan ee Xamar lagu ururinayo, danihiina raacda. Askar qaranna meeshaas taalla ma jirta, dadkiina u imaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.